Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa tababaro furay xoghaymaha Wasaaradda Warfaafinta. Tababarkan oo xirfadooda shaqo kor loogu qaadayo waxaa casharada bixinaya agaasimaha waaxda xaqsiinta howlgabka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana xoghaymuhu ay ku baranayaan habka loo xifdiyo ee loo maamulo waraaqaha iyo maamulkooda. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Jaamac Cawil Nuux, waxaanu ka warbixiyey casharada ay baran doonaan xogaymaha iyo sida loogu baahan yahay inay ku dabaqaan shaqadooda.
Tababarkan runtii xogaymuhu waxay ku baranayeen waxaa loo yaqaana filing systemka. Waxaa joogta qeybihii arkiifiyada jooga. Inagu wasaarad ahaan waxaynu nahay runtii wasaaradaha dee ugu shaqada badan wasaaradaha dowladda. Intaasoo waraaqood bay naga baxa, intaasoo kale ayna soo gasha. Habkii loo xafidi lahaa, habkii loo kala horreysiin lahaa, habkii loo maamuli lahaa, waxaasoo dhan runtii ayay baranayaan. Waana rajeynayaa qof kastoo runtii halkan fadhiya inuu aqoon fiican uu kala tago, aqoonta halkaa uu ka helayna dee xafiisyadii uu ka yimid runtii uu ku celiyo, shaqada ka muuqato. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan tababaradan badino sanadka cusub ee 2022. Tababaro noocan oo kale ah oo habqoraalka tolmoona insha Allah ayaan rajeynaynaa inaynu qaadano, isugu nimaadno.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Khaalid Axmed Cali, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay, waxaanu soo dhoweeyey tababarkani.
Waxaa muhiim ka dhigaya wax alla wixii documenti iyo macluumaad ee wasaaradda warfaafintu leedahay waa cidda gacanta ku haysaa waa idinka. Xafidaadeeduna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee shaqada ay waajibkeeda ka tahay inaad xafidaan xogtaad haysaan oo ay ku eekaato agaasimaha guud ee lala shaqaynayo, wasiirka lala shaqaynayo, wasiir ku-xigeenka lala shaqaynayo iyo agaasimayaasha kale waaxyahee lala shaqaynayo, inaanay xogtaasi dhaafin.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay macalinka bixinaya casharadani, waxaanu soo dhoweeyey tababarkan.
Aqoontuuna maanta halkaa ka qaadasaan yay noqon mid intaad qaadaan aad ilowdaan, ha noqoto mid ka muuqata xafiisyada, mid aad ula tagtaan dadka idinla shaqaynaya. Sidoo kale ha noqoto mid aad waxa weeyaan aad cilmigeeda iyo aqoonteeda aad dadka kale uga sii faa'iidaysaan. Waxaan rajaynayaa waxa qurxiya xafiisyada ee wanaajiya ee hagaajiya inuu yahay record managementiga, waayo cidna ma shaqayso record la'aan, cidna wax ma qaban karto record la'aan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay wadaan tababaro kala duwan, kana ka mid yahay tababarada shaqaalaha xoghaymaha aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxaanu kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ka wasaarad warfaafin ahaan, muddooyinkii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey tababaro fara badan baanu aynu qabanay. Waxaa laga yaabaa tababarada ujeeddada aynu ka leenayn waxa weeyaan inaynu dardargelinno amaba shaqada iyo adeega aynu qaranka u hayno, si qof waliba fahan wanaagsan shaqada uu mas-uulka ka yahay ee uu subaxii u soo kacayo inuu la jaanqaad iyo fahan runtii uu la yimaado in bulshada sida ay maanta u shaqeyso ama adduunku siduu u socdo ama siduu wuxu faylgareeyo iyo siduu wuxu horgareeyo inaynu runtii la jaan qaadi karno. Oo runtii dee arkiifkeennu waa ka arkiifkii qaranka, halka laga yaabo wasaaradaha gaar inuu iyaga gaar gaara u yahay. Hadday telefishon noqoto, dee telefishinku waa telefishinkii qaranka, arkiifkiinu sina waa hantidii qaranka. Cidda saamaxaysa ama suurto gelinaysa in si fudud loo helaa waa dadkiina halkan fadhiya. Labaad, xogeymaha iyaga laftooda, ama wasiir xogeyn ha u ahaato ama wasiir ku-xigeen ha u ahaato amaba agaasimo guud ha u ahaato ama dhammaan agaasimka kaleba, iyaga laftigooduna dee refer waraqadaha habka loo faylgareeyo, habka runtii si fiican fudud loogu baari karo. Dee cilmiga aa barateen ee maxadkaa shaqaalahu dowladdu ina siiyey ha ka muuqdo xafiisyada wasaaradda warfaafinta, oo xafiis nidaamsan oo faylkiisii iyo maamul nidaamkiisii runtii u dhammaystiran yahay in si fudud loo heli karo runtii waa inay timaadaa.